Caashaqa ma baran weli, la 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 la, mana beeninaye ku bogayinayaw sidee meel bugtiyo kacan lalalan lagu kala bariya sida ruuxa beer nugul lalalala baahi la u noqotaa baradli u seexdaa.
Aye.
Hadduu yahay barkumata abwaanima badweeye, abwaanima balweeye, ma boqoreeye hadrawiba beerlu lama sheege. Sariirta saa uga soo deg horta maba kasooyeyba.
Haye.
Anoo gurgurad uga baxaan arka guriga.
Haye.
Gurgur waxaa soo xasixiyaan.
Horta waxaan ku weydiiyey, qofka markuu naxo, markuu qofka naxo fudeed muxuu u noqdaa?
Dasasay ma garanayo Allah. Iyagiyo subaxeen oo baktiya markii xabadda istaagtay unbaa ayaga dib soo eegay, maxaa ku qoslisiin sitir Yurub saamiya saa maxaan ku xabadaa dhacday meel afka aadiyaan kasi waayay.
Marka qaar kaamiradan diyaar ahayn ma ogi waxa beel ahaan lahayd.
Dubi lahaya.
In lagaa duubay beel ahaan lahayd.
Bismillah, waxbaa qarxa maqli jiray cirkaan gelina horta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkeena xiisaha wararka. Waa mid kamid a barnaamijyadii aad jecleedeen oo ku aadanaa inaan idin soo qabanno hadba qof aan isleenaha bulshada Soomaaliyeed aad bay u jeclaysanayaan. Maanta ayaan idin wadaa gabadha quruxda badan ee idin muuqanayso, waa Yurubella. Yurubella, soo dhowow.
Thank you walaal Koronto, aad baan ku salaamayaa. Waan dhawahay, waa ku mahadsan tahay adig channelkaaga igu soo dhaweysay.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan magaalada Nairobi oo bayskaaga ahaa, hase ahaatee muddo dhowr sano aan ka maqnayd, inaan ku idhaahdo welcome back to Nairobi.
Thank you.
Waxaa isu keen dambeysay
Nairobi dadkii kusoo dhaweeyay maasha Allah.
Muqdisho ayaan isku aragnay. In muddo anoo kuu xiisay ayaa Xamar kugu arkay. Hase ahaatee, muxuu ahaa, ii sheeg, reer Nairobi waxaa suurtagal ah in inta badan aysan ka warhaynin soo laabadkaaga.
Inaan joogo, Haa.
Reer Nairobi, Yurubella way soo laabatay. Hadday ka daran tahay madhana.
Magaalada Nairobi ila joogo hadday ka daran tahay wallahi.
Waa saas. Inta badan Yurubella ayay bulshadu maqlaane. Yurub, magacaaga bal bulshada la wadaag.
Wallahi horta magacayga waxaa la yihahdaa Yurub Xaamid Maxamed. Yurub Bella naaneys waay, Bella naaneys waay no Yurubta, laakiin magacayga saxda ah waay.
Haye, Bella tahay miyaa mise soo kugu baxa horta?
Halahaasay ahaan jirtay. Waxaas Bella waay saa ugu hayay anay u dhigtay no.
Sidii adiga kugu baxday.
Sidii, Haa.
Okay, hal heeskaaguna ahaa.
Haa. Nin Cujeeri Cajabi la yihahdo igu dhejiyay dhab.
Waa gartay. Xasan Cujeeri.
Oo aan salaamayo isagana.
Aad baan kuu salaameynaa.
Ustaadkeena, musishinkeena.
Wow. Yurub, bal adigoo fanaanadu heesaya, horta ani yaraanteedaan aan ku daawan jiray oo taageerayaashaada kamid ah anoo yar, ma fahantay?
Adoo yar.
Bal ha, bal xilliga aad fanka kusoo biirtay.
Ani intaan ka labada waxaan fanka waxaan kusoo biiray 2013-kii.
Yeah. Labada kun iyo saddex iyo toban.
Ma dheereen Hadda dhow leeyahay 13-kii.
Kolley un haddii hadda waa la xisaabaa la dhahana 10 sano waa kolley afkay lasoo gelaysaa haddaysan dhamayn.
8 sano. Markaasaan baa yaraa ani saqiir ahaaba.
Waa sideed 8 sano meelahaas waaye.
Ciyaalka xaafadda. Ilaa laastir.
Waa gartay. Bal waa tahay, fanka ma yaraantaadii yaa jeclayd? Maxaase kugu dhaliyay inaad fanaanad noqoto?
Wallaahi markaan yaraa fanka aadan horta u xiiseyn jiray. Waxaan xasuustaa xataa anoo iskoobaha gitaarka dhigtay.
Adiga?
Haa.
Haye.
Heesta markay shidan tahay iskoobaha.
Gitaarka dhigay.
Ilmanimada wax loo karo horta cudur loo karo ma jirto, cudur loo karo maogtahay.
Marka ma waxaa jeclayd inaad noqoto fanaaniste?
Inaa wax tumo, inaa heeso, inaa markii dambe adigu akhiir waxaan noqday inaan heeso, fanaanad baa markii dambe baan iska noqday, laakiin waxan waa happy un. Happy
Heesii waagaas iskooba aa ku garaaci jirtay tee bay noqon kartaa?
Walaa Durdur iyo kuwii hore iyo Qadar Daahir iyo Saardawi iyo balaa wala badnaaday.
Waa gartay. Hees si gaara markaa saameyn kugu leed ma jirtay?
Ma de ciyaal ma ahay, maxsaa maxay u yeelanaya only muusigaas iyo waxaas unbaa.
Haye, tee noqonaysaa marka anoo soo qabanaya?
Hees waxaa jirta oo Xasan Samtirisa ee saarada ay wad qaadeen. Dugsiyow dugsi lama huraano, dabaysha dhaxanta celiyo, irdaay dalmashay roobo, deegaan baxday, ubax dilaacay, maxaa danqashada
kalgacalka darta
haraad qaban, maxaa igu damyeri dadkoo seexday duurgalay diblaa muusiga ku heesi kara.
Wow, aniga bilaa muusigaas iiga shidan.
Wallaahi.
Bilaa muusiga, bilaa muusigaan ku haystaa, sababtoo ah qofka muxuu ahaa ii sheeg heesta marka laga duubaayo, muxuu ahaa ii sheeg, mix waxaa la marsiinayaa inuu qofka fanaan dhaba yahay. Waxa keliya lagu kala saari karo waa markuu bilaa music ku hayso. Soo ma ogid hadda barnaamijkan oo bilaa muusiga Barnaamijkan bilaa muusiga oo inta badan aan qabto, fanaaniin badan oo bulshada aad ay u jecel yihiin aad ay uga cabsadeen.
Horta qoodaas laakiin.
Waxaa ku dhiiran kara keliya qof fanaan rasmi ah oo aanan daaqada fanka kasoo gelin ayuunbaa ku dhiiran karo. Inta kale laakiin waxaa
Horta dadka dadka hadda jira waa isfanka waa iska soo wada galeen. Waagi hore waxaa soo mari jiray niman waaweyn, ustaadiin la soo mari jiray, waa la suuradeyn jiray, wixii baa laga eegi jiray, tababar bay qaadan jireen oo waxbaa la tusi jiray fanka. Laakiin dadka hadda jooga yaa istusaba? Waa mikrofoonkii ii dhiib, kadibna iga qabo waay kii aaba waxba kii qaar xabad xabadaa loogu qabanaya. Kii roon oo markii hore markiisa hore fanka ku jiran si fiican u heesaya. Soo ma ogid? Marka dadka hadda jira kheyr laha siyaan dhihi lahaa, wax kale aan dhaha ma aha.
Horta fanka sidiisa maxaa la soo galaa?
Nin walba inuu magac helo rabaa horta. Fanka Soomaalida lacag ma laha, mugta dhaqaalana ma laha. Laakiin qof walba wuxuu raadinaya inuu magac helo.
Magac bas.
Magac.
Ee magac ka sokow, hadda korontaba waa heesaa ma dhihi karee inaa cod leedahay iyo inaa macnaha ii sheeg wixii kala garanaysa soo muhiim ah.
Hadda magacii baa wuxuu noqday TikTok laftigiisa hadda fanba. Samad arag naagis walaaqay ninkana balaayo qaawan iyo adduunye iyo saasay magacooda uu ku hirgalaba. Qof walbaba Soomaali horta Soomaali magac le u dhimanaya, wax kale u dhimanaysa anu garanayo.
Midda kale, Soomaali maxay horta beenta ku fashaa? Qofaa ujeedid inuusan cod lahayn, inuusan fan shaqo ku lahayn aa ujeedid.
Oo been ku sheegay. Oo hal Qabanaya.
Maya, waxaa la leeyahay keep going meesha haddaad
Haddaad tiraahdo, fiiri, haddaad tiraahdo maxaa lama haysi karto, saan ma tihid, wuxuu ku leeyahay xaasid waa kan, xaasidkayga number one qofkaan buu hayo.
Qofkaas waa.
Ha.
Laakiin haddii runta loo sheegi lahaa qofkaas wax kaloo raadsan lahaa maho.
Wax kaloo raadsan lahaa oo shaqo kaloo qabsan lahaa oo adduun kaloo raacan lahaa.
Hadda waxaa la iiga sheekeeyey mar abwaan hadda muxuu aha ii sheeg ereyada uu sameeyo inaba aysan caadi ahayn, oo markiisii hore damcay inuu fanaan noqdo, lagu dhahay fanaannimo shaqo kuma lihide, bal waddo kale raadi. Kadibna wadadan oo erey curintaa uu raadiyey. Sidaasoo kale qof walba haddii runta loogu sheegi lahaa, ma waxaa la arki lahaa dad soo dhumo?
Ma jirto.
Ya.
Wax soo dhimo lama arki lahayn.
Maxaa runta loo diiday?
Wiila Waxaan arkay aniga Jigjiga, magaciisa sheegi ma karaa dartaane. Yiri laxanka la igu qoro warqad. Bal laxan se warqad lagu qoraa marka heesta wuxuu markii ereyada la siiyey laxankan warqad la igu qoro.
Laxankana laigu
Maya, warqad lagu qoro laxankan. Laxankiisa warqad lagu qoraa marka.
Ma la qori kara miya?
Ma la qori karo. Taasaa abwaan lagu noqday oo reer maxaa la koox dhan lagu qabsaday ka hor. Adduunka marka.
Ma la qoro marka?
Ma lagu qorse laxan warqad lagu qoro.
Ereyadii le waayo wixii dhan.
Ereyadii la siiyey. Wallah taariikh wallah.
Laakiin waa fikir fiican, waaba la coday, waa la duubayo laxankii meeshii laga duubi lahaa in muxuu ah ii sheeg a iyo uudii meel walbay ku jirtay in haddana loo qoro.
Qaab warqad loogu Ma la qori karo, ma la qori karo wallahi.
Bal dadka ereyada iyo laxanka sameeyo tijaabiya, bal qaab loo qori karo laxanka.
Qaab loo qori karo Tijaabiya.
Bal noo soo tijaabiya, ilaan 2021 aa la marooyaa moogtaa meeshii le baa la taagnaana.
Hadda laakiin hadda heesihii waa soo dhamaadeen, wixii waa soo dhamaadeen. Alaabta hadda feer iyo haraantiga ugu shidan soo
Raabka miya?
Maya. Ereya iska maalayacni laxan iska maalayacni la saarayo de horta kii laxankii adkaa geliya ari markay adduunya waxa adag la sameeyo.
Beatka maa ka wadaa?
Lama xafidi karo soo
Laxankan oo beatka lagu sameeyo maa ka wadaa?
Waxaan yararkaa hadda lagu wada qarxaya aawa.
Horta beatkaana ku keenay sheekadee.
Hadda hees lagu qarxaya inaan raadiyo waayo oo feer iyo haraanti.
Beatkaana ku keenay. Inta badan hadda qof walbaahi ereyadii markuu helo beatkaas unbuu dhun dhush dhax dhush dhax dhax loo dhegeysanaa, jaasaasooba heesta ku sameeyey. Beatadka ma isku ekaadaan miyaa wux?
May, ma isku ekaanayo. Horta laxan walba music gooniya wadataa magta. Wax walbaba wadadiisay koraysaa.
Laakiin fankii intuu soo dhammaaday aa waxa isugu soo hartay. Unsima ii shidido iyo wixii kale muxuu ahaa maalin arkaya, waxa maalin ku qoslaya. Maxay ahayd? Waree derbiga ahaa duldulan derbiga iska
Hadda ha horta yaa qaaday heestaas?
Mar horaan sameeyey. War maxay mar hore sameeyey?
Ha, Saaxiibkay Wisbiya sameeyey.
Waa salaameynaa.
Aadaan ku salaameynaa.
Laakiin marka saas si haddaa u fiirsidna, dhalinyarta jiilkii hadda waxaad fan ka dhegeysta waa jiilka cusub, ogtahay, waxay jecel yihiin un maxaan oo jugtan la saarayo fudud ay qaban karaan.
Erayadan Iyo qaababkan cusub.
Ha, ayna qaban karaan.
Ayay ku haystaan, sababtoo hadda inta badan TikToka markaa aragtid, ereyadaas iyo heesaha nooca qaababkaas aa lagu soo shidaa.
Wallahi haddii aan si haddii aan fiirino, ereyadii way soo dhamaadeen. Dhalinyar ahaan dil dhan wax dadka kicinayo waxaa la rabaa dee oo wixii ku shida mogtahay oo adigana.
Yurubay mis leedahay hadda marka fanaanad adiga fanaaniintia ka mid tahay, marka hees hadda la qaadayo oo cod iyo dhinac walba ka dhammaystiran, heesihii hore unbaa ku fiican mis leedahay?
Heesii hore aaday u fiican yihiin, maasha Allah. Dad cusub way jiraan, dadka hadda cusub talentna way jiraan, maasha Allah.
Hadda maalmahan Xamar Xamar koley muddo wiigaa mogtahay waxaa kacsan oo shidan ninay dhahaan Socdaal.
Oo talent way jiraan.
Heesihiisa aada loogu heestaa.
Sax, Socdaal waa heesi fiican yahay, maasha Allah. Alaabta jugta.
Ninkaas fanku u baahan yahay waa laisku wada raacay. Muxuu ahaa ii sheeg, inkastoo dhalinyaro fara badan oo ninkaas fawdo ku heesaa ujeedo. Hadda markuu Stage markuu ka heesayo kale aad baa loo foodeeyaa.
Ha ka leexdaan.
Waa arkay barnaamijyadii ugu dambeeyay, ninka ha laga leexdo saaxiibayaalow.
War weliga iska daayaan.
Ya, qof walba de muxuu ahaa ii sheeg, dad badan oo baalkan markii hore ay bilaabayaan waxaa laga yaabaa inay qaababkaas kusoo bilaabaan, markii dambena ay yara roonaadaan. Hadda heestii Puntland uu sameeyey, halkan ayaan uga hambalyeynaynaa Puntland meel walba aad joogtaan.
Socdaal hamiyuu leeyahay taa, maxaa la dhahaye dee fankiina nin walba nasiibkiisa, nin walba nasiibkaayo nabiga ummadaa waa. Waxlee qaad adi waxlee ku dhegeysanaya mogtahay.
Maya, marka dambe dad badan waxaa jira fanka markay soo galayeen qaab kusoo galay, markii dambena cod Markii dambena cod fiican hadda heestan oo Puntland u qaaday Cod fiican uu ku sameeyey.
Inkastoo hadda Puntland noo amaanay, waa taageersanaa horta ninkaas. waa taageersanaa. Cod fiican ku sameeyaa. Fanka u baahan mistir marka socda.
Ha, wuu sheegay, asaa sheegaba.
Fanka ii baahan yiri Socdaal, fanka u baahan meena la siiyo.
Waa tahay Yurubey, fanka markaa kusoo biireysay wax caqabadaha aada la kulantay ma jireen?
Maya wallahi. Maya, fanka markaa horta fanka ninka ii aasaasay oo ii bilaabay Filfil buu ahaa, Cabdiqaadir Filfil aan salaamaya.
Waaw, waa ku taagannahay saaxiib macaane.
Ustaadkayga oo salaamaya.
Ha, wuu joogaa ama isqabateen?
Ha, waa arkay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa salaamaya Filfil, macaankayga waaye, ilaa hadda macaankayga waaye. Marka
Wax caqabadaha
iyo abwaanadeeda Xalo Bulxan iyadan aadan u salaamaya. Wax caqabad kuma arkin, Ilaahay maxaa la dhahay iguma dhimin barto.
Fanka.
Markii dambena waxaan u guursaday musician, kadibna haddana maxaa la maxaa dhihi karaa?
Si aa uga mira dhalisa miya macnaha?
Dee haddana waa iska soo dhamaatay sheekadii. Ha, khayr Allah ka dhigo.
Saas waaye, inta fahamtay hoos kusoo qora. Marka waa tahay heestii ugu horeysay marka
Waa salaamaya odagayga horena, waa salaamaya isaga turkiisa.
Ku salaameynaa. Yurub muxuu ahaa ii sheeg, heestii ugu horeysay oo Yurub ay leedahay codkeeda ay ku qaaday heesta bay ahayd?
Jacayl inuu dhab iga yahay wadnahayga dhaawacay, dhuuxiyo lafaha galay, dhammaan ogadaydii, jirkaygii dhammaystay, dhaayahaad ku haysaa. Waad see dhaga adaygto, dhawaaqan ku leeyahay, waxaan jirin ka dhigatee koronto, waxaan jirin ka dhigatee sama sheekada.
Laakiin jirka muxuu u dhamaadaa lah?
Jacayl le maa la muro, Ilahay jirka naga dhameeyo, subxaan Allah. Horta ma aqaan sheekadaas waxay ahayd. Jacayl.
Waa caatoobi, waa la gartay. Muxuu ay sheegay cuntadii aan ka go'ay waa la gartay.
Jacayl jirkayga dhamaystay.
Jirkii oo dhamaystaba.
Waagaas nin leeyahay saasna malanaha.
Marka isagiina waxaan jirin oo ka dhigtay.
Waxaan jirin oo ka dhigatay.
Haye, waa gartay. Horta jecel hadda ma jiraa?
Muxuu jiri? Jacayl yaa ku nool adduunka, ilaahay jacayl ku nool nahay.
Laakiin sidii hore ma aha.
Ma sida horena waaye.
Ya.
Wallahi qof basuu ka dhigta waa inkastoo dadka dad la aamin lahayn. Laakiin jacayl waa jiraa.
Jaceylka sidiisa wuu iska jiraa.
Waa jiraa.
Laakiin waxbaa dhammaaday, kalsooni baa la yirahdaa dhamaatay.
Kalsoonida dhamaataa.
Haye.
Wadnuhu jajabiya, hees ma jiri jirino?
Waa jirtaa.
Waa jiraaye kaanu jiibso.
Marka Ii sheeg, adeer, jaceylka ma ka dambeysaa?
Bismillah. Aniha ani olaa jecel ah, jecel ku dhashay intaa aragto.
Haye. Ay, qofaa jecel ku dhalan baa jiro.
Jecel wax ku xun malaha wallahi.
Koofeer iyo faralaab lagu dhala hadduu jiro, comment loogu soo qoraa. Ma jiraa koofeer iyo faralaab lagu dhalay?
Waa jira koofeer baraa ku dhashay.
Ay, comment kusoo qoraye haddii ay jiraan dad ku dhashay.
Alaabta reer baadiyaha ma arkin? Reer baadiyaha waxaa la moogta jimcaha ka jimca ka jimca iska lahay. Lugtooda soo qabana maalin jimca la gaarin, caawa jimca baa camal falo. Saasaa lagu dhalanaa.
Mid waxaa la ii sheegayay, waxaa loo dhalay dhowr iyo toban caruuraa loo dhalay.
Intuu?
Weligey wuxuu dhahay inta aan xaaskayga qabay qayb jirkeeda kamida maan aragu dhahay.
Way dhici kartaa, beenta maaha.
Marka kuwaa ka sheekeynayso kuwaas.
Alaabta jimcaha.
Haye, ay jimcaha hadda waayahan dambe jimcahaas oo lagu soo wada aruuray.
Reer baadiyaha. Ma lagu soo wada aruuray?
Dhalinyaradii xitaa kusoo aruurtay.
Wallahi kama yeelan jimcaha.
May mashquulkaas ka badan mo waa gartay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bal heesahaaga heestee baad ugu jeceshahay?
Wallahi hees ma qof ma xoolihiisa ma kala jeclaa maqli jiri. Nina hantiisa ma kala jeclaa.
Heesii waagaas aad samaysay, hees saameyn badan yeelato bulshada aada ay u hadalayeen, heestee bay ahayd?
Jacayl hadaa hadda ku qaadaya.
Tii hadda ay qaadayso su-aalo badan lagaa weydiiyey, jaceylka jirka dhameeyey.
Ilaa waan tus. Koo jirka dhameeyay.
Haye, heestaadii xigta heestee bay ahayd?
Warku taala ku xigtay.
Uurku taaladaydii oo manahaa jacaylkee.
Og tahay adduunyada kanka eeganayo, unugyada jirkiyo oogada dhammaan.
Adiga hee maku jirin miya? Yurub heesihii hore maxaa kasoo cusboonaysiisay?
Wallahi hadda caashiqa ma barnaa mar cusboonaysiiye, laakiin hadda kuwa kala badana soo wada.
Caashaqa.
Caashaqa ma baran weli, la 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 la, mana beeninaye, ku bogayinayahow, sidee meel bugtiyo kacan lalalan lagu kala bariya, sida ruuxa beer nugul lalalala baahi la u noqotaa baradli i u seexdaa. Hadduu yahay barkumataal abwaanima badweeye, abwaanima balweeye, ma boqoreeye hadrawiba beerlu lama sheege.
Inaba caadi ma ahan, waa sugaynaa soo maha, coming soon waay.
Mid hore aan qaada way jirtaa, laakiin kuwo kaloo badan oo dataan oo aan soo diyaarinaan way jirtaa.
Okay, oo heesihii horaa ay soo kala kicin doontaa Yurub Bella. Yurub waagii aan Muqdisho isku arkayn waxaa kala kicinaysa filin aan inaba caadi ahayn oo director aad ka ahayd, howlo badan aad Xamar ka haysay.
Calaf oo
Haddee muxuu ii sheeg bal howlahaas.
Filinkaas Calaf Haw Caroon aa la dhahaa waxaa.
Calafka.
Calaf Haw Caroon.
Calafka Haw Caroon.
Waxaa noo sameeyey ninka wiilka yiraahdo Qaar la siiyo Yaxye.
Waa ware Yaxye oo ku taaganahay, saaxiib macaane.
U salaamayaa.
Waxaan u jeeday adiga iyo Yuusuf Xeebar iyo Dimaashi adinkoo kala kicinaysaan riwaayado aad muxuu ii sheeg loo jecel yahay.
Yuusuf Xeebar iyo Bakar waan salaamayaa iyagana. Beri fanaaniinta gudoomiyahooda waa salaamaya.
Agaasime Yuusuf Xeebar waa ku taaganahay runtii, waa qof aad u xishmad badan. Asaga iyo Yaxyaba meelo badan ay isaga dabeecad yihiin.
Yaxye nala Faraxa la mogtahay YouTube-kiisa, maasha Allah, isna waa salaamaya Yaxye.
Aad baa idin wada salaamaya.
Kal iyo laab.
Haye, riwaayaddaas, filimkaas muxuu ku saabsan yahay?
Filinkaas waxaa la Calaf Haw Caroon, wiilii gabar is jeclaanayo iyo gabadha anaa dhalay oo filinka aan ku jilaayay.
Hooyaaba tahay.
Ha.
Haye.
Faaduma Banaadir waa salaamaya iyadana. Yacquub sidoo kale aad baa salaamaya.
Yacquub Virginia.
Yacquub Virginia waa salaamaya isagana. Marka saas sheekadaas igu filimku uu ahaa. Ultima gabadh waa laiga aroosay. Ultimana way ku
Maxay qabanaysa? Walba la aroosi lahaa.
Ah, waa la aroosi lahaa. Inay kastoo ii shaqeysaan rabay guriga ii shaqeyso.
Ay, Allah Allah Allah. Marka ma hal qayb uu ahaa mise dhowr qayb uu lahaa?
Laba qaybood aa laga dhigay isaga guddiisa.
Asaga dhanba.
Ha, fikradaas director iyo fikrad iyo waxa dhan waxaa ka ahaa Yaxya, ka ahaa Yaxya.
Sax, xitaa shootingka xitaa asaga ahaa, cameramanka asaga ka ahaa.
Kooxdii kalena waa salaamaya oo Xamar uga soo tagay, Guuleed Sabriye, Moolid, wiilka kaamirada isna ii duubi jiray. Kulligii waa idin taaganahay. Faadumo intii soo gacan qabato oo dhan fanka ee yani riwaayadahan ii bilowday, wiilkii igu dhaliyay inaan horta YouTube furto, maxaa la dhahay isna Calimaano. Calimaano waa ku salaamay.
Waa ware Calimaano iyo Hodan Badbaado, aad baa maanta yaa Yurubeel dad la is xasuusinaysaa ya akh.
Allah ku caafiyo. Badbaado, Allah idin
Ani asxaabti le la is xasuusinaya In ceerta dhawaan ah intaad tikid jirta Xamar iska tuura bano.
Dadka dhan. Intaan ka tegayna geerida ha idin leedaan idin leeyahay.
Aamiin, aamiin yaa rabbi. Dhammaan filimadaas iyo weliba waxyaabo kale oo aad jeclaysan doonaan.
Hadda laakiin haddaan rabaa inaan
Iyo waxyaabo badan oo ay idin soo wado Yurub waxaad ka heli doontaan YouTube channelka Yurub Bella Official.
Yurubel Official.
Official dhan waa nuucooya ani markaan meel lug laga geliyay ma laha, qof kasto official loola soo baxay bano.
Macnaa Yurubel very for love.
Yurub wax kale in lagu daro waay ana hadda.
Waa ka guur saacada laga bilaabo official.
Ah, mayba ku aado Yurub Bella Official.
Nacay, maxaan qaban
Sawirka halkan ay idiin soo dhigi doonaa riwaayadahaas oo hadde muxuu ahaa ii sheeg inaba aan caadi ahayn. Filima dhan ama riwaayad?
Kii hore.
Riwaayad le afka noo gasho.
Film ahaa.
Ha.
Kii hore film ahaa.
Maxaa farqiga udhexeeya?
Yani film riwaayad baa ku weynaa, riwaayad maxaa la dhahaa, riwaayad jilow isku dar, laakiin kan wuxuu ahaa ismadaa daawat adaaba.
Qaab documentary aa loo duubay, soo maaha?
Jecel.
Iyo muuqaal iyo muxuu ahaa ii sheeg wax badan.
Jecel jecel.
Dad badan oo aad jeceshihiinna filimkaas waa ku dhex arki doontaan. Ha la soo booqdo, subscribe-ta, like-ta, share-ta. Waxaa waaya dhinaca tugsiga misku fiicno, mogtahay? Anaa idin tugsanaa walaalayaalow, waan idin baryeynaa channelka Yurub Beelo ha loo kala kiciyo.
Ha loo kala Kiciyo.
Meesha guduudaa naga baabi'iya, ceebeynina. Cad ka dhiga meesha gambaleelka markuu kusoo baxo, all notification ka doorta. Meesha calaamada suulka saan e, kan oo saan e faraha ka qaada, kaasa taabanina.
Saaran,
Kan oo kor u taagan kaasa fele, kaas dhac siiya, share gareeya. Markaa share dhahdid ha cabsanin, wuu soo boodaa. Intuu u boodaa makase Facebookkaaga, WhatsAppkaaga, meelo badan oo u boodaa.
Sax, haa.
Adi maxaa u cabsane? Facebook dhac ku siisi, muxuu ii sheeg, WhatsAppka dhac ku siisi, meelihii kale oo aad leedahana dhac ku siisi, u share garee, ha loo kala kiciya. Hadda wax badana idin soo wadaa. Ma fahanteed? Way kala kicinaysaa channelka.
Waan Soo socdaa koo dhawaa, waxna waa soo sidaa laba dhig.
Ha, marka waxyaabo badan.
Soo socdaa kow dhebeno.
Waxna waa sidaa ma eed.
Waxna waan sidaa laba dhe.
May xisaabta anaa ku dhahay kow iyo laba iyo anaa ku dhahay.
Samir la fududaa waa marka.
Laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah sal alay wasallam. Meesha kusoo gabagabaysa.
Alla iga qoslisiiyo wallahi billah. Maalmaha ma qoslinba, maasha Allah.
Waa soo gabagabeyneynaa, inaan kusii fogaano ma rabno. Yurub hadda waa la wareysana haddii la dhaho waa 2013 ilaa haddeertaan meeqa sano waaye?
Wallahi.
Wax badan waaye. Marka wixii ku dhex ka dhex guuxaaye marba inaan idinkaga soo qaban doonaa.
Inta Xamaraaba aba hadda hadii loo bilaabaan dhamin karinba.
Haye.
Yeerskiiliya Xamar joogay.
Labada sano Xamar aad joogtay. Xamar iyo Nairobi horta maxaa farqiga udhexeeya?
Wallahi Nairobi iska cool de, inkastoo lockdown bilaa lagu jiro meeshaas, lockdown ma taqaan moogta.
Xamara meel magaalahan caadi eh waa.
Ha. Caadi waa iska socota.
Waxyaaba iskoorka le waxaa jidkaan hadduu holcaayo.
Xabadii jugta la nabca.
Jidkaan hadduu holcaayo maaragta.
Ha, waa socod.
Jidka kaloo inta ka jiro nabadaa ka jirto.
Nabadaa ka jirto, wallahi.
Mafahantaadi? Caadi loo kala socdaa.
Ani fulay adag xabad xabad iyo xabad.
Wala.
Habeenaan sariir kasoo, maalin sariir kasoo dhacay, isku bilaabay baxa dhaxa dhaxa.
Xabada?
Ha.
Haye.
Waxaan joogay xaafad badda agteeda ah, gabar oo saaxiibanahay ayeena unahay, ayey kora unaya.
Ayaa dhinaca waaye.
Ayey
Message kaloo meeshaan oo Message kaloo meeshaan hadday dadka ay ka maqlayaan iyo ayay miskeenayaane, noo war sheekada.
ayey talaada. Raaxa Cadar alla fanaanada weeyaan, gobolada waa beri ku jirta gurigeeda.
Aad u salaameynaa.
Raado Raaxa waa ku salaamaya adiga carruurtaadii kulli iyo duwaashigay guutaalis noo salaamaya, maasha Allah.
Haye.
Sariirta saan uga soo deg horta maba kasooyeyba. Anoo gurguurd uga baxaan arka guriga. Gurguur waxaa soo xasixiyeen.
Horta waxaan ku weydiiyey, qofka markuu naxo, markuu qofka naxo fudeed muxuu u noqdaa?
Dasasay ma garanayo Allah. Iyagii subaxeen oo baktiya markii xabadda istaagtay unbaa iyaga dib soo eegay, maxaa ku qoslisiin aad sitir Yurub saamiya saa maxaan ku xabadaa dhacday meel afka aadiyaan kasi waayay.
Marka qaar kaamiradan diyaar ahayn ma ogi, waxa beel ahaa lahayd In lagaa duubay beel ahaa lahayd.
Allah haddii laga dubi lahaya. Bismillah, waxbaa qarxa maqli jiray, cirkaan gelina horta.
Xamar nabad Allah nooga dhigo.
Ilaahay noo wadankeena.
Waa magaalo aada u macaan. Sheeko taageerayaashaada iyo bulshadaada aada usoo qabanaysid, aad kaga qosolsiinaysid, noo soo qabo. Tay noqoto ha ahaato, waa soo gabagabeynaynaa.
Taageerayaasheeda kulli waa wada salaamaya meel walba joogaan.
Hal sheekay kaa sugooyey.
Intii Jecel iyo intaan jecel walaa maxaa ku sheekaya marka?
Hal sheeko oo qosol badan, ama ha kugu dhacdo ama qof kale ha kugu dhacdo ama aboota korisaa tahay.
Awood kursi.
Wax u noo sheeg adi.
Wallahi awood kursi. Ay hooyaday soo korsataan abta, Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Awood kursi biye. Sheekada hadda igu qosol, igu naxdinta badan, qosol ma ku daraa marka?
Ha, qosol ku dar, waa kusoo gabgabaynaynaa micnaha.
Inaad soo xasuusto ku horeyso horta.
Miya? Haye, maxaa leedahay taageerayaashaada?
Taageerayaasheeda waa salaamaya dhammaantood meel bay joogaan. One love, one peace. Ilaahay wadankeena nabada nooga dhigo.
Aamiin.
Marka waxaan leeyahay Nairobi aan joogaa, cidna umaan sheegin, waa iska soo galay. Maxaa la dhahay, xoogaa hadda 2 wiig waa intaa maantaan joogo. Taageerayaasheeda waa salaamaya dhammaan meel bay joogaan, Soomaali oo dhan, ustaadadooda, abwaaniintooda, kulli fanaaniin. Waxaan ka tegay malaha oo malaa iga idin salaantaan idin leeyahay.
Reer Nairobi, Yurubella barnaamijyo howlo fara badan ay wadataa, garabkeeda ha il istaago. Muxuu aha ii sheeg, hadday filin noo wadana halala jilo. Muxuu aha ii sheeg, magaaladan furaheedii waa ka dhumisa umaleynaya, ma haystaa?
Waa iga dhibay, furi baa dhumay walaa.
Furihii magaalada wuu ka dhumay magaaladan. Muxuu aha ii sheeg, ha loo kala kiciyo, ha loo shido. Muxuu aha ii sheeg, wixii duubitaana, wixii barnaamijyaha kolley anaa dhinacaas qaabilsane. Adinkana inaad garabkeeda wada buuxisaan. Boorka iska jafa, hana ceebeynina hadda reer Nairobi.
Soo baxa banaanka, luuqyada kasoo baxa.
Tan iyo inta barnaamijka barnaamij lamid ah aan dib ugu wada ya.
Reer ii gooyeenba.
Reer Nairobi ama hadda ma ogaad adiga, hadda la ogaanaya markay videogan daawadaan. Tan iyo inta barnaamijkan barnaamij lamid aan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo Yurubelo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.